Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, Muqdisho ma wuxuu ka rabaa sidii Falastiin oo kale? Bal eeg musiibada halkaani ka taagan. Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu toogtay Suuq Bacaad, ciidanka dowladda ayaa toogtay. Hase ahaatee karaamada iyo sharafka uu lahaa qofka muslimka ah, meydka sharaftii uu lahaa ee islaamkoona wada garanayay meeshaani kama jirto. Waa meyd laamiga ayuu dhex yaallaa. Hase ahaatee gaadiidka dulmaraya, waxaa dulmaraya shacabkii, waa la eeganayaa. Xitaa ciidankii qaranka ee loo soo diray ama loo soo tababaray inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada qofka Soomaaliga ah ayaa agmaraya. Meydkani waxaa dulmaray qof bajaaj wata, qof feekon wata, qof gaadiidka caasiga loo yaqaan ama BL-ka wata. Sidoo kale ciidankii dowladda gaadiidkooda ayaa agmaray. Hase ahaatee qof ku leexanaya oo xitaa meydkani mala hubinaya male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho amar uu bixiyey waxaa lagu laayay ku dhowaad 50 qofood, in ka badanna waa lagu dhaawacay. Magaalada Muqdisho barakaca, boobka iyo sidoo kale bililiqada ayaa joogto ka noqotay, walow mucaaradku ay diidan yihiin oo ay hadleen. Hase ahaatee ma jirto ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo dhanka dowladda xaggeed loo qaaday ama lagu joojinayo. Dowladda Soomaaliya sida la fahamsan yahayba waxaa la jartay inta badan dhaqaalihii ka imaanayay caalamka. Si loo buuxiyo kaalmadii dhaqaale ee la goostay, waxaa lagu khasbanaaday in shacabka guryahooda lagu soo jeesto. Kuwii dowladdu hore ayaa loo soo babay, loo soo dhameeyey. Waxaa hadda lagu soo xijiyey kuwii sharciga ahaa ee dadka ay sharciyadda u lahaayeen islamarkaana dukumentiga u haysteen. Hadda xaafadda Tokyo ee Yaaqshiid iyo sidoo kale meel la yidhaahdo Buulo Elay oo waa beri ka tirsan iyo xaafado kaleba, waxa ugu weyn ee shacabku ay ka cabanayaan ayaa ah in dhulal ayagoo sharci ay u leeyihiin in xoog loogu qaadanayo oo ay dukumentigooda hayaan. Qofka waxaa leeyahay dhulkaagu haddii uu sharci ahaa xitaa waa lagu cabirayaa, jiidadaas soo galay waa lagu cabirayaa leeyahay, xitaa iyadoo jid soo galay si loo dumiyo. Haddii uu diido qofkaasi xoog ayaa lagu duminaya, haddii uu ogolaadana waa la duminaya. Si kasta waa un dumis gurigaaga, ama diid ama yal. Dhanka kale mucaaradka oo hadlay, weliba madaxweyne Sheekh Shariif iyo Khayre, waxay sheegeen in Sheekh Shariif oo hadlay waxa uu yidhi askariga Soomaaliyeed waa ku ceeb dagaalka Al-Shabaab markii goobta dagaalka la joogo inuu fulay noqdo isla markaana uu soo cararo, laakiinse barakacinta marka la joogo inuu dhiirado oo uu shacabka xabadda hoos ugu dhigo. Khayre isagana waxa uu sheegay waxa ka socda magaalada Muqdisho, waxa uu yidhi waa nagu ceeb, waxay dhaawacaysaa sharafkeena, waxay dhaawacaysaa karaamadeenna, waxay dhaawacaysaa dadnimadeenna iyo sidoo kale damiirkeena. Waa in aan si wada jira ugu hortagnaa. Labadaa nin waa raggii kula dagaalamay Muqdisho horaantii Juun dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana banaanbaxyo halkaasi ka wado lagu weeraray. Hadda sida ka muuqata hadaladoodu mar kale waxay soo riixayaan inay ka shaqeynayaan banaanbaxyo iyo sidoo kale waxaa la xiriira si shacabka lagu difaaci lahaa.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin.
Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood welwelka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan.
Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaan. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen, aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.